Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada wararka ugu doorka roona xilligaan idiin haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo mar kale sheegay inay duqeymo la beegsadeen maraakiibta dagaalka Maraykanka ee Badda Cas ku sugan iyo weliba bartamaha Israa'iil. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Khalkhal iyo hadalla isku dhex yaaca oo ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo weliba ciidamada Israa'iil oo gebi ahaanba arrin qura isku khilaafay. Iiraan oo maanta u dabaaldegaysa maalinta horumarinta tiknolojiyadda nuclearka, agab cusubna soo bandhigtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 9-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, qodobadaa u diyaar garooba goorlow idinkoo mahadsan haddii Allah uu dala yidhaahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqdo wanaagsan khiyaaray, aynu ku bilowne. Haddaba Xuutiyiinta ayaa sheegay inay mar kale bartilmaameedsadeen markabka maraakiibta dagaalka ee Badda Cas ku sugan iyo weliba bartamaha Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay war-saxaafadeed ay soo saareen ayay sidaa ku sheegeen Xuutiyiintu, waxa ayna wacad ku mareen inaysan joojin doonin duqeymahaas isdaba joogga ah ee markaas ay la beegsanayaan Maraykanka iyo Israa'iil inta xaaladda marinka Gaza ay iska bedelaysa, ayay yidhaahdeen. Waxaynu ugu gargaaraynaa walaalaheen, waana arrin aynu u aragna, ayay yidhaahdeen, arrin markaas waajib diineeda oo na saaran in aynu markaa garab istaagno shacabka reer Falastiin ee Gaza iyo Daanta Galbeed ku nool, gaar ahaan kuwa Gaza oo xaalad aad iyo aad u liidata martigelinaya. Intaasoo keliya, daawadayaal, ma aha. Tan iyo 18-kii bishii March ee sanadkan 2025-ka iminkana soo dhaaftay, markii Netanyahu uu markaas jebiyey heshiiskii asaga iyo ururka Xamaas ay galeen 19-kii bishii Janawari ee bilowga sanadkan 2025-ka, taas oo markaas beesha caalamku markhaati ay ka ahayd, caalamkuna uu soo wada dhoweeyey, dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykankuna ay markaa u kala dabqaadayeen oo heshiiska ay markaa qayb weyn ka ahaayeen, ayay Xuutiyiintu 18-kii Maaj wixii ka dambeeyey ayay waxa ay ku qaadeen Israa'iil 18 weerar oo kala duwan oo ay isticmaaleen ballistic missiles iyo laba ka mida diyaaradaha cidu aysan wadanin oo droneska ah oo maanta ay ka mid tahay. Laamaha ammaanka Israa'iil ayaa sheegay 18-kaas weerar ee Israa'iil lagu soo qaaday 10 ka mid ah oo in ay markaas ay sababeen in markaa wiishkoo digniinta dira uu qayliyey, kuwaas oo markaa malaayiin daduhu ay kala yaac iyo argagax uu ku dhacay. Waana mar kasta sida dhacda ee marka wiishku uu yeero. Maanta u dambeysay ayay la beegsadeen, ayay yidhaahdeen, gantaal ay Xuutiyiintu ay u wadeen Israa'iil ayaa markaas Sacuudiga ku soo dhacay oo aan meeshiisii soo gaarin, sida laamaha ammaanka ee Israa'iil ay sheegayaan. Xuutiyiinta dhankooda waxa ay sheegeen inaysan arrintu inay gantaalkaas la beegsadeen Israa'iil maanta bartamaheeda, laakiin haba yaraatee wax faahfaahin ay ka bixiyeen ma jirto. Haddaba daawadayaal, xubintaas haddaanu intaas ugaga soo tagno, dhanka kale duqaymo culus ayaa dalka Yeman laga geystay saacadihii lasoo dhaafay oo Maraykanka loo aanaynayo. Welina xilliga barnaamijkan aanu duumayno Maraykanku kama uusan hadlinin. Magaalo xeebeedka caanka ee dekeda leh ee Xudaydiya ayay ciidamada weeraradaas laga geystay. Markii hore 10 qof ayaa dhimashada la xaqiijiyey. Haatan wararka soo dhacaya xilligan aanu barnaamijkan duubayno 12 ayay dhimashadu maraysaa, 16-na waa dhaawac. Sidaasna waxaa sheegay Xuutiyiinta ayaa sheegtay in dhimashadaas iyo dhaawac ay jirto. Tan iyo intii ciidamada Maraykanku ay duqeymaha bilaabeen iyo Israa'iiliyiintuna 107 qof oo Xuutiyiina ayaa markaa lagu dilay, Yamaniyiina ayaa lagu dilay duqeymahaas isdaba joogga ah. Haatan daawadayaal, intaanan u gudagelinin war-saxaafadeedka la yaab kale ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ee sida bareerka ee cad uu Ruushku markaa Iiraan u garab taagan yahay, iyo weliba Iiraan oo maanta u dabaaldegaysa maalinta tiknolojiyadda ee nuclearka, Intaana u gudagelinin, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ee Israa'iil Katz la yidhaahdo, ayaa waxa uu saxaafadda la wadaagay in ay tanalo fara badan ka heleen gudaha marinka Gaza, oo tanalo fara badan kuwaas oo markaas ilaa iyo Masar isku daloola, oo halkaas markaas ay markaas Xamaas ay ka helaysa taageero maadaama ay waddanka kale ay u daloolaan, ayuu sheegay. Laamaha ammaanka ee ciidamada Israa'iiliyiinta, marka lasoo gaabiyo IDF loo yaqaano, Israel Defense Forces, ayaa warkaas gebi ahaanba beeniyey. Waxa ayna sheegeen wax tanal oo haba yaraatee la helay ma jirto. Warkiisana waxay ku tilmaameen, sida hadalkooda ka muuqata, wax markaas aan sugnayn oo aan markaa meesha oolin. Waxaa la leeyahay khalkhal iyo isku dhexyaacanu waxa ay ayaa ka muuqda, ayaa leeyahay hadalka wasiirka iyo laamaha ammaanka oo iyagu markaas goobjoog ah. Sidaas awgeedna waxaa muuqata, ayaa laleeyahay, inaan la iswaafaqsanayn. Horey ayay u dhacday in ay markaas xukuumadda xubnaheeda ugu tunka weyn ee laamaha ammaanka u sarreeya iyo markaas saraakiisha dagaalka Gaza ka wadaa ay iskhilaafaan ama hadallo kala duwan ay yidhaahdaan, mararka qaarkoodna ay markaa xukuumadda ay ku khilaafaan warar ay soo saartay amase ay markaa iyadu gadaysay. Tusaale waxaa kuugu filan Daniel Hagari oo ahaa afhayeenkii hore ciidamada Israa'iil ayaa sheegay laba jeer war-saxaafadeed uu qabtay hadda ka hor ayuu yidhi: "Xamaas ayaanu baabi'inaynaa." Waxay ka dhigan tahay dadka oo adindhaha ciidda ogaga shubteen. Xamaas lama baabi'in karo, waa fikir jira ayna ku qanacsan yihiin, taas oo ka duwan warkii xukuumadda Israa'iil ay iibinaysay. Haatan, daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Ruushka, magaala madaxdiisa Moscow. Haweeneyda caanka ee ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Maria Zakharova, ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed, waxayna tiri: "Caalamku wuxuu si weyn ugugu daalan yahay eedaynta malayacniga ee ka dhan Iiraan iyo weliba dalka Ruushka ee markaas cagajuglaynta iyo nuclearka Iiraan ku saabsan. Caalamku waa ka daalay," ayuu yidhi, "annaguna waanu ka daalnay," ayay tiri, oo waa waxaan mar walba maqlaynay cagajuglaynta iyo markaas in la leeyahay waa duqaynaynaa, waa weeraraynaa. Waxaas waanu ka daalnay, ayay tiri, caalamkuna waa ka daalay. Nuclearka Iiraan oo la duqeeyo ama la bar tilmaameedsadana haba yaraatee wax nabada oo ka imaan kara ama uu horseedi karaa ma jirto. Halkan waxaynu idinkaga soo gudbinay Tucker Carlson, wariyaha caanka, inuu yidhi Iiraan oo nuclearka Iiraan oo Maraykanku uu weeraro, kumanaan kun oo ciidamada Maraykanka ayaa ku dhimanaya, dagaalkana waynu ku guuldaraysanaynaa. Soo asagoo hadalka u dhigay hadallo waaweyn oo culus weeye. "Waxaana u arkaa," ayuu yidhi, "Maraykanka oon Iiraan weerara ismiidaamin inay tahay." Ayadu waxay leedahay haddaba, Maariya waxay leedahay, Iiraan oo la weeraro nuclearkeeda haba yaraatee wax nabad ah oo arrintaasu ay horseedaysa ma lahan. Hadalkaas waa hadal siyaasadaysan, waxaana lagu macneeyey inay leedahay Iiraanna ayaduna wax allaale iyo waxa ay markaas la gudboon ayay samayn doontaa haddii nuclearkeeda la weeraro. Dhinaca kale waxaa la leeyahay waxa ay leedahay Iiraan nuclearkeeda haddii la weeraro, annakuna waynu kasoo qayb qaadanaynaa in la difaaco. Horena waan idinkugu soo gudbinay in markaa dowladda Ruushku ay tiri xilligii ay markaa treatyga wada saxiixanayeen ama heshiiska dhaqaale, midka siyaasadeed iyo kan milatariba, in ay Ruushku uu u ballan qaaday Iiraan haddii iyada weerarka lagu bilaabo oo markaa gacanta loogaga horeeyo qodobka 51aad ee Qaramada Midoobay, inuu Ruushka xaq u siinayo in ay dagaalka soo galaan oo arrintu Ruushka uu si toosa usoo farageliyo. Ruushku hadduu soo farageliyo, waxaan shaki ku jiran, ayaa leeyahay, Maraykanku inuu dib u gurasho bilaabayo uuna ka fiirsanayo oo markaas aysan doonaynin world power oo nuclear ah in ay markaas ay diraraan. Hormuus Iiraan oo xirta oo keliya ayaa dhaqaalaha Donald Trump iyo kan caalamkaba afka ciidda u gelin karta, ayaa leeyahay, xilli canshuuro uu kusoo rogay wadamo fara badan, caalamkuna ku kacsan yahay, trillions of dollarsna markaas afka ciidda gashtay. Waayahay, waxay tiri haddaba Maria, aad iyo aadna u eedaysay reer galbeedka iyo weliba sida ay Iiraan nuclearkeeda ay u wajahayaan. Waxa ayna tiri marka la eega, ayay tiri, reer galbeedka Maraykanku ugu tuwan yahay sida ay nuclearka Iiraan ay u wajahayaan, Waxaa muuqata oo cad, ayay tiri, inaysan xal la doonayn laguna kalsoonaan karaynin, oo qofkii xal doonaya kuma yidhaahdo waa ku duqaynayaa iyo waa ku burburinayaa iyo waa ku weerarayaa. Wuxuu yidhaahdaa aynu wada hadalno. Sidaas awgeed, ayay tiri, markaad eegtid meesha ay ka duulayaan hadalkooda, siyaasadooda Iiraan ku wajahan iyo Iiraan nuclearkeeda ku wajahan, waxaa muuqata, ayay tiri, inaan lagu kalsoonaan karin reer galbeedku haba yaraatee wax xala inaysan meesha ku haynin. Waa Ruushka waxaasaa u hadlaya. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Maria ayaa saas u hadlayso, oo iyadu u aragta markaas mowqifka reer galbeedku ay Ruushka ay Iiraan ka taagan yihiin inuu yahay markaa mid fadhiid ah oo aan miro dhal lahayn, sababi karana markaa dagaal inuu halkaa ka qarxo, xalna aysan doonaynin ayay ku eedaysay. Reer galbeedku arrintan ilaa iyo haatan kama jawaabin war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda dalka Ruushka. Sidoo kalena Shiinaha ayaan ka jawaabinin oo saaxiib dhow la ah dowladda dalka Iiraan. Haddaba daawadayaal, su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay: imise ayaa loo jiraa Iiraan in la weeraro? Tucker Carlson oo wariyaha caanka ah ee Maraykanka waxa uu qabaa maanta maalin ay ka dhowdahay in Iiraan la weeraro ma jirto. Meesha dadka qaarkood ay qabaan Netanyahu weji gabax inuu kala tegey kulankii uu Donald Trump la yeeshay maalmihii lasoo dhaafay ee Aqalka Cad ee Maraykanka ka dhacay, inuu yiri nabad ayaan doonayaa iyo Iiraan inaan markaas ayn la wada xaajoono ayaan doonayaa oo wada xaajood lagu dhameeyo, oo meesha uu ku daahfuray inay Iiraan wada xaajood toosa la socdaan. Laakiin timir laf baa ku jirtay Soomaalidu tiraahdaa. Dad badanoo waxay aaminsan yihiin Trump wuxuu afka ka yidhaahda iyo ficilkiisu inaysan inta badan islahayn, ama mararka qaarkood hadallo laablakaca oo aan sal iyo raad lahayn ama meel markaas ay ku tiirsan yihiin aysan jirinin uu ku dhawaaqo iyo ballanqaadyo waaweyn uu sameeyo. Maalinta Sabtida ee taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad sanadka 2025-ka ayaa Camaan ay markaas u kala dabqaanaysaa Iiraan, aan idhaahda ayaa Camaan lagu qabanayaa kulankaas oo loogaga wada hadlaya nuclearka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay haddii Iiraan ay diido markaa nuclearkeeda inay gorgortan ka gasho in markaas albaabada cadaabta uu ka waraabin doono. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in aysan nuclearkeeda iyo amnigeeda haba yaraatee wax gorgortana oo ay ka gelaysaa aysan jirinin. Halkaa ayaa la kala taagan yahay. Intaa in ka badanna daaha dabadiisa ayay ka socotaa oo markaas aan xog fara badan oo markaas tafatiran aan laga haynin. Laakiin Soomaaligu waxa uu yidhaahdaa war jiraaba cakaara ayuu imaan doonaa. Mar kale daawadayaal, waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad rukumatid si adiga aysan waxba kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaala iska arag. Haatan iyo Iiraan. Sanad kasta maanta oo kale ayay Iiraan waxa ay u dabaaldegtaa maalinta tiknolojiyadda nuclearka, waxayna soo bandhigtay 8 agab oo cusub oo horay Iiraan aan loogugu ogeyn, oo markaas ay meeshii showga uu ka dhacayay ee uu markaa ka qayb qaatay madaxweynaha dalka Iiraan iyo mas-uuliyiin kale lagu soo bandhigay. Waxaana muuqata Iiraan inay ku faanayso waxa ay soo bandhigtay ee tiknolojiyadda casriga meesha ay ka gaadhay iyo weliba nuclearka. Bandhigan Iiraan ayaa siyaabo kala duwan loo macneeyey, balse Iiraan ayaa sheegtay inay horumar weyn ka gaadhay, sanad walbana ay u dabaaldegi doonto. Waana sanadkii 18aad ee munaasabadan la qabto ee Iiraan markaas ay dunida la tartamayso, nuclearkeedana iyo cududeedana ay kusoo bandhigayso. Nuclearkan ayay Iiraan hadda waxay u isticmaashaa dhinaca enerjiga ama tamarta ayay u isticmaashaa, oo baahi weyn dalkeeda u qabo, waxaana muuqata inuu sii fidayo. Laakiin waxaa Iiraan lagala hadlayaa ama laga wada xaajoonayaa ama Israa'iil u diidan jiif iyo joog, waxaa laleeyahay Iiraan nuclearka ay haysato, ay capabilityga ay u leedahay inay samaysato nuclear, naqshadii ay haysato, uraniumkii 60% ay gaarsiisay, 90 haddii ay boqolkiiba gaarsiiso oo saafiyana 6 nucleara ay samaysan karto, taas oo markaas shaxda wax badan ka bedelaya oo markaas sababi kara Iiraan inaan lagu soo degdeginin. Professor John Mearsheimer waxa uu qabaa Iiraan haddii ay nuclearkaa samaysato in markaas Iiraan cagajuglaynta lagu hayaan iraahdee iyo markaas Digniinaha kala duwane loo dirayo inuuba ku Iiraan usii dhaweynayo inay nuclear samaysato si ay markaa ammaankeeda u xaqiijiso. Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid odayaasha halkan ka falanqooda ayaa dhowr jeer ku celceliyey laftigiisu Iiraan hadday nuclear samaysato in markaa laga haybaysanayo oo sida maanta loola hadlayo aan loola hadli karaynin, maxaa yeelay waa nuclear state, waana laga haybaysanayaa oo haddii ay nuclear samaysato. Si kastaba daawadayaal haatee, Iiraan ayaa aada ugu naalootay, isla marxaantaasna agabkaas kala duwan soo bandhigtay oo uu ka mid yahay plasma technology application of radiations uu ka mid yahay iyo electricityga iyo fuel cycleka iyo arrimo kale oo fara badan oo Iiraan markaas inay dunida la tartamayso, gobolkana marka Israa'iil laga reebo, iyadoo dhinaca teknolojiyadda iyo weliba nuclearka ay markaa hogaaminayso ayay miiska soo saartay. Waxaa la isweydiinayaa Iiraan maxay haatan ugu soo aadisay? Iiraan waxay ku doonaysaa waa munaasabad 18kii sane lasoo dhaafay, 17kii sane lasoo dhaafay aynu qabanaynay, tanna waxay ka dhigaysaa 18 maanta ayay ka dhigaysaa, dabaaldegaas ayay ku jirtaa. Meesha la leeyahay bandhigga agabkan kala duwanna waxa uu tusaale u yahay ayaa leeyahay Iiraan inay dunida rabto inay tusto meesha ay maanta marayso iyo farsamada teknolojiyadda meeshay ka gaadhay, taas oo markaas gorgortanka qeyb ka noqonaysa maalinta Sabtida dalka ka dhici doona. Daawadayaal, qodobkaas haddaan intaas ugaga baxno, waxaa halkan ka arkayaa war cusub oo hadda soo dhacay oo markaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay tabinayaan inay leeyihiin satellite-ka inay ka arkeen markaas inay ururka Xisbullah ay soo rogaan celiyeen, oo markaas labadii bilood oo dagaalku markaas uu joogsaday ay dib u bilaabeen markaas inay u dhistaan goobo markaas hor leh oo ay doonayaan markaas inay agabkooda military ay geystaan. Intaasna waxay ku dareen laamaha ammaanka ee Israa'iil in markaas aysan marnaba wax cabsi geliya aysan u dulqaadan dooninin meesha Xisbullah weli aysan hadlinin. Waa war hadda soo dhacay oo ku saabsan inay Xisbullah soo rogaan celiyeen oo intii lakala aamusnaa dib u dhisid iyo abaabul ay ku jireen hor leh oo markaas ay dib isku soo abaabulayaan. Haddii Xisbullah ay soo rogaan celiyaan, Xamaas weli ay dagaalamayaan, Xuutiyiintuna duqeymaha isdaba joogga ay wadaan, jugjug meeshaada joog inay tahay ayaa muuqata. Xilli Xamaas la sheegay in ay markaas qoranayaan dadkii dagaalka loogaga dilay in la mid ah sidii lagu sheegay warbixintii sanadlaha ah ee ammaanka caalamka sirdoonka Maraykanka oogaga faalloodo iyo xoghayihii hore arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo intuusan xilka ka degin laftigiisu sheegay in markaas ay Xamaas qoratay wax allaale iyo wixii ciidan ka dhintay ay markaa qoratay oo haatan meesheedii ay joogto. Netanyahuna weli uu ku guul daraystay inuu xoog iyo xeelad midnaba kusoo daysto ciidamadiisa lagaga dadka lagaga haysto marinka Gaza. Maanta oo Arbacaa dibadbaxyo waaweyn ayaa gelgelay gudaha Israa'iil loogaga soo horjeedo dagaalada ay markaas Israa'iil soo rogaal celisay iyo sidii markaa nabad loo qaadan lahaa. Waqtigiina qaaliga daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa nagu soo food leh barnaamij kale oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee caawa markaa dunida gelgelaya haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.